Kuwani waa qaar ka mid a dadka xubnood jirkoodu aanan dhammayn. Waxay ka qayb qaadanayaan dabaaldeg toddobaadka u gaar ah asaagood ku nool daafaha dunida, waxayna soo bandhigeen ciyaaro kala duwan. Dhallinyaradan oo naafo ah, xubnaha kala duwan ee jirka sida maqalka, aragga iyo lugaha, waxay isku bahaysteen sidii usoo bandhigi lahaayeen awoodda ka qayb qaadasho ciyaaraha dalka. Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta kooxaha ciyaaraha dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa noogu waramay waxay ugu gool leeyihiin qabanqaabada kulamadani.
Guddiga Isboortiska Soomaaliyeed, Wasaaradda Isboortiska ee Dhalinyarada, maamulka gobolka Banaadir, in dadka naafada isboortiskooda qeyb weyn laga siiyo, laga caawiyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka naafada inay maaragtay ka qayb qaadanayaan munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka oo ah isbuuca naafada oo soo bilowday 3da Disembar. Xaflado duwan kala duwan kadib, maanta waxay u taagan yihiin inay sameeyaan fantaasiyo ama ciyaara kala duwan oo ay ciyaari doonaan kooxaha kala duwan ee araggala iyo kooxaha kala duwan ee maqalkala iyo kooxaha naafada jirka.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadka xubnaha jirkoodu kala dhantaalan yahay ku nool Muqdisho. Cabdulaahi waxa uu isku diyaarinaya inuu ka qayb galo ciyaar kubadda cagta ah uu la ciyaaray dadka da'diisa oo kale ah baahiyaha gaarka qabo. Waxaan weydiiyey waxaa ku dhaliyey inuu kubad ciyaaro isagoo qof naafo ah.
Maantii galabta waxaa halkaan u imaaday degmadooda jir in aan ku dheelo kubadda cagta, marka oo aan kubadda banooniga dheelno. Mana ahan markii ugu horeysa, waa markii labaad oo aan dheelayo usoo baxayo. Marka galabta waxaan u imaaday inaan waqti ku qaato meeshaan oo aan banooni ku dheelo. Wallaahi waxay igu noqotay horta waxaa waaye, maadaama aan nahay dadka naafada Soomaaliyeed oo aan ka tirsannahay dadweynaha Soomaaliyeed, taas ayaa igu dhalisay inaan banaanka usoo baxno oo aan shacabka tusino inaan ka mid nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Taas ayaa igu dhalisay inaan banaanka usoo baxo, aan kubadda dheelo.
Cabdiwahaab inkastousan dhagaha waxba ka maqal, haddana kama niyad jabin inuu isku dayo horumar uu ku sameeyo noloshiisa uu sameeyo. Waxaana uu dalbanayaa walaalahood oo Alle waxa uu siiyey inay ku garabsiiyaan garab istaag, islamarkaana dhiirigelin u sameeyaan.
Waxaan ka mid tahay dhagooda, waxaan ka mid tahay magaalada Muqdisho ciyaar kubadda ciyaaraha. Waxaan rabaa inaan dhex galo bulshada. Alxamdulilaah, naafaha, dhagool, dadka jiiska dhammaantood waxaan u rajeynaynaa horumar. Dhagoolada lacag ma lah, caawinaad ayaan rabnaa, fanaanadaha inuu siiyo kulli. Alxamdulilaah.
Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim Catoosh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.